Waaya, arrinta labaa u kala qaadaya: wiilal Hawiye ah iyo gabdha Hawiye ah oo is haystaan Dayax. Dayax iyo qof hadday is haystaan, wiil iyo Dayax, tusaale ahaan Jabri Dayax hadday is haystaan, waa laba nin iyagaa soo kala haraya. That's not big deal, waxaas wax weyn maaha. Laba u kala qaadaya sheekada. Dhalinyarada Hawiyaha, qof kasta oo wax garta halkaanaan kala hadlayaa. Adiga Dayax walaalaa tihin, haddaa wax garata waay, waanu kula soo hadli doonaa si aan heshiiskiina u dhammeeyo oo walaala u noqotaan, aan meesha uga saaro macmacdan meediyaha xunka iyo waxaan doqonnimada ah. Adiga iyo Dayax walaalaa tihin, haddaa wax garato. Wiilka Habargidire Dayax walaalo, wiilka Sheeqaale Dayax walaalo, wiilka Abgaali Dayax walaalo, labo wada dhalatay aad tihiin. Haddaad tahay qof qandaraas kala wata oo raba wiilkeenu inuu naga hor bahdilo ama uu dhibaateeyo ama shaqooyinkiisa uu ka mashquuliyo, haddaad tahay, carar. Nin rag haddaad tahay, carar, carar. Maya dheh, waxaan ku idhaha, haddaad meel kale ka shaqaysa, carar, waa kula hadli doonaaye. Carar, waa i fahmaysaa. Carar haddaa nin rag taa ku cariyay maanta. Carar, bidhii dambe aan kaa maqlo Dayax ku saabsan. Haddaad meel kale u shaqaynaysa, carar. Maanta ka hor dagaal sooma gelin. Carar, aniga adina ta carar waa kaasi. Mar dambe bidhii ka dheh Dayax. Nin Hawiyaha ta soo maha, walaala tihiin dadkiina Hawiyaha heshiiya. Haddaad diidaan, carar, waa ku careeyey, bidhii dambe aan kaa maqlo. Sida dad loola dagaalama taqaanin, annagaa naqaani. Carar, carar mar dambe Dayax. Dayaxna waxaan leeyahay, meedii dambe kama soo hadli karto. Dayax waxaan leeyahay, meediya dambe, meediya iskuma fiicdiin, meediya dambe yaana kugu arag. Howlahaaga shaqada wado, entertainmentkaaga wado, fankaaga wado, ganacsigaaga wado. Meediyaha jooji, meediyaha jooji. Ninka dhallinyarada waxaan halkaa kala hadlaa. Ninka dhalinyarada waxaan kala hadlaa ninkaan la yidhaahdo yarka ii sheega, yarka Majarteenka ii sheega. War yarka cagmadhiga lama rabo, yarka Majarteenka ii sheega. War wiilka Jabra, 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 waa kaa xishoonnaa. Waa ogtahay laguma fogaado wax kastoo aad iska qasanayso. Maradaa kaa dhacday, waa ceebowday. Si uusan nin rag ah waxaad muujisay in hiidka ku gaaray, waxaad muujisay in lagaa adkaaday. Dadkii oo kuwa taageersan oo qosolkaaga shactada taageersan, waxay maradu kaa dhaca Jabrow ood isqaawisay ood noqotay qof dhintay oo kale noqotay. Marka wax ku saabsan adoo kale Dayax inaad garbaashto markaan kaa sugaynay, marka aad tiri gabadhaad yarta ah ee hooyada dhimatay ee Hodanan ka soo xirinaa, markaad tiri Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo qof kasta maalintaasuu uu ku dhiga uu yiri bas na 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 ma gabar adiga aad dhashay si kastoo isu cayno ayaa soo hadal qaadi lahaa Jabrow oo hooyada xitaa hooyada dhimatay miyaa soo hadal qaadi lahaa? Arrintaas waxaa lagaa rabaa talaan ku siinaa waayeelnimo ah. Haddaad qaadanayso waay inta soo fadhiisto raaligelin ka bixi. Dadku dhalinyarada dhan kugu xirnaayeen sidii mataqaan shaxtadaada, sheekadaada iyo qofkaas haysaan midna laguma soo raacin. Dadku anaa kuu sheegaya, dal iyo dibad waxay kaa naxeen, ay dhaheen war ninku ma cabtooy buu noqday, ninku cunugu ma waashay, eesay wax ka yihiin. Markii aad tidhi gabadha yarta ah ee rajada ay hooyada dhimatay ee Hodoley ee dadkoo dhan ay jecel yihiin ee qof annaga saaxiib noo ahayd ee asxaab noo ahayd ay maanta dhashay, hooyad ka hoos martay ee aabbaheed uu koriyo, markii aad intaad Dayax isqabateen aad tiri gabadhaada yartaan ka xirnaa Hodan, bal cashar soo bixiye. Hodan waa saqiir, waxay kaa hadlaysa noo soo sheeg. Intaa is xisaabiso meel fadhiisato bal Hodan niidka ilaa intaa la eg Dayax wuxuu kugu gaarsiin kara inaad gabar yar intaad Dayax iska celin weyso, aad gabar yar u dhashay aad meel usoo fadhiisto tidhaahdo tan yarta ha dhasheen ka soo xirina, inaad tidhaahdo Bal waxa ku geeyey annagoona kula caytamayn ka soo fikir. Ma qofkii lagu moodada ahayn? Ma waxbaa kaa qaldamay? Annagu nin iska shactareesto ciyaalkiisa dhex jira ku naqaan. Ani xitaa kun jeer caay wax dhiba male qofkii raacayso, laakiin micnaha ma waxaa kugu jirta xumaan ku saabsan inaad saqiir Inaad saqiir u hanjabto miyaa kugu jirta garashintaa la eg?
Waa ku salaam, waa ku salaam. Waa.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dayaxtanusha, waxaa rabaa inaan idiin sheego codka meelaha la waday 100% millions of millions. Aniga waa mafahantay, maskaxdayda buuxdaan duuba. Waxaa u duuba mid in adeerkay ah oo walaalkay ah. Sababta ugu duuba in codku sidiisa banaanba codsigaba ahaa, sababtoo ah raggii wuxuu cod ka soo duubay sharafkayga iyo sumcadeeda inay uga faarabeen sawir aniga mataqaana intay iga soo sameeyeen meelaha wadwadeen oo telefoonada ku haystay anigu kusoo isku waxeeneen, mafahantay, buu cod ka soo duubay. Saa darteed aniga waxa aan dhahay maxay ahayd codsigeed? Walaalow, codkaaga inta ugu badan waaba laga jarjara, mataqaana, waa laga edit garana, waa nadiifin inta iqraalka mataqaana aa la soo dhigaa. Sababta raggaas meel inta soo imaana isqabanay baa mataqaana victim laga dhigayo, mataqaana yani aa loo sameynayay qiil qiilna mataqaana looma sameyn karo, sababta dulmiga waa lagu bahalgarooba. Aniga dadka gadaalka ma cunay, mataqaana, haddaan rabo inaan wax ku dhaho hortaada kaa dhaha, maba dhaho haddaan rabo, laakiin inaan damco hortaada kaa dhaha. Haddii marka aan dulmilow ku noqonayo raggii mataqaanaa more than 6 months mataqaanaa rag iyo dumar intaas intay isku soo raacaan social media 24/7 ka bahal garinaya ee Dayax down ku jira, haddiiba taas aan dulmilow ku noqonayo, walaale, anigu ma aragtaa, ma ihi malaa'ig, ma fahanta, ibni aadam baana, human being ah. I am 20 20s baan ku jiraa, ma fahanta, xitaa 30 ma aana gaarin, dhalinyaro ah, ayagaana ku caqli ahay, ayagaana ku maskax ahay, waa ka caqli badana, waa runta, waa ka waxa mataqaanaa aflagaadeenaya dhammaantood waa single second. I'm a father, ma fahanta, I'm a businessman, I'm a famous. I know I am more than them, ma fahanta, aniga waan ka qiimo badan, laakiin macnaha meesha hadda keenaysa marka mataqaana, laakiin waxaa idin sheegaya aniga malaa'ig ma ihi, laakiin hadda midaan idin cadeynayo, haddaa dulmilow ku noqonaya inaan sharafkeyga mataqaanaa raggaas ka difaaco, dulmilow la sheega waa Dayax. Maxaa kuu soo haray? Qoraal baan isku difaacayaa, cod baan isku difaacayaa, sharci baan isku difaacayaa, dagaal baan isku difaacayaa, wax allaale iyo waxaan doona sameynaa. Dulmilowgana waa Dayaxay. Kaale intaa wax ka soo qabataan, hadda intaa soo qabataan, kaale bal maradiisan buluuga ah hal mar please jaalle ka dhiga, ma fahanta? Maradiis buluuga ah jaalle ka dhiga. Waxa aad rabtaan inaad buunbuunisaan, aa macno u yeeshaan, aa bahalgaraysaan, aa mataqaanaa meel walba geysaan oo horta waa Dayax dulmilos, waa anaaba idin leh dulmilow page-keygaana idin soo dhiga, videogaana ku raaxaysta.
Bismillahi raxmaan raxiim.